Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamulada Somaliland iyo Puntland oo heshiis weyn ku gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Heshiiskan waxaa kasoo qayb galay xubno iskugu jira wasiiro labada maamul ka socday, saraakiil ciidan oo labada maamul ka socday, iyo weliba wakiilo labada maamul u joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Heshiiskan oo dhowr qodob ay kasoo saareen ayay diiradda ku saareen sidii la iskaga kaashan lahaa dhinaca badda iyo weliba dhinaca bariga. Waxa uuna saameyn weyn ku yeelanayaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Haddaba qodobada ay soo saareen iyo sidoo kaleeto sida uu saameyn weyn ugu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa waxyaabaha ay markaasi ku heshiiyeen ee ay ka shireen ee Nairobi ay markaasi shirkooda uga dhacay ama hadda ugu weyn ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto mas-uuliyiin badan ayaa heshiiskani ka hadlay, kuwaas oo ku tilmaamay inuu meel wax kaga dhac weyn iyo weliba xadgudub uu ku yahay maamulka iyo shacabka Waqooyi Bari. Guddoomiye Tima Cadde oo markaasi dadka aad uga fallooda xaaladaha Soomaaliya, ishana ku haya dhaqaaqyada Somaliland iyo Puntland, ayaa waxa uu yidhi: aragti cusub maaha jacaylka siyaasadeed ee madaxweyne Puntland jooga iyo mid Somaliland jooga, waa soo jireen buu yidhi, maantase waa soo ifbaxday, in badan ayaynu maqlaynay buu yidhi rag leh maamul dhexdhexaadiya kama samaysmi karo, maamul waxa weye dhexda kama samaysmi karo, waase fikir aanay qabin buu yidhi shacabka Puntland. Waxaa dhinaca kaleeto ka hadlay xildhibaan Qowdhan oo isagana yidhi shacabka, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed iyo ka Waqooyi Bari ba indhaha ayay ku hayaan buu yidhi dhagaraha iyo shirqoolada loo maleegayo ee markaasi ay u maleegayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Mas-uuliyiin kaleeto ayaa sidoo kaleeto iyadana ka hadlay heshiiskan oo markaasi ay goobjoog u ahaayeen wasiiro, saraakiil ciidan iyo weliba wakiilo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ka kala socday. Haddaba heshiiskan saameyntaasi leh ee markaasi mas-uuliyiinta badan ay kasoo falceliyeen shirqoolka iyo xadgudubka ku ah maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkooda maxaa uu yahay, muxuu ku salaysan yahay? Waxaa dhinaca kaleeto isagana ka hadlo qoraal soo saaray Jamaal Xasan, musharax madaxweyne hore ee markaasi maamulka Waqooyi Bari, oo isagana si weyn uga hadlay arrinta halkaasi ka dhacday. Haddaba arrintan maxay tahay, maxay salka ku haysaa? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa heshiis is-afgarad ku gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, halkaasoo markaasi ay ku shireen ama ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiiradii labada maamul, saraakiil ciidan iyo weliba markaasi wakiilo labada maamul u joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Heshiiskoodan oo markaasi iskaashi ay markaasi iskaashi arrimaha amniga ay ugu magac dareen ayaa markaasi ay kasoo saareen qodobo dhowra. Qodobka koowaad, la dagaalanka bay dheheen argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey baa layidhi in ay iska si wada jir ah iskaga kaashadaan la dagaalanka baa layidhi argagixisada, kooxahan argagixisada markaasi AS iyo weliba midan kaleete markaasi kooxdan Daacish markaasi lagula dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad iyo cid walbo amniga markaasi wax u dhimaysa. Sidoo kale waxay dhaheen iskaashiga amniga badda, maritime security operation. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey baa layidhi in ay iska kaashadaan la dagaalanka baa layidhi dembiyada ka dhaca biyaha badda. Waa sidaa iyagu markaasi ay ku qoreen, balse arrintu intaasi waa kasii weyn tahay. Labadan maamul waxay ku heshiiyeen, waxaan waa wax guud oo markaas la tusayo oo la rabo in dadka lagu marin habaabiyo, laakiin labadan waxay ku heshiiyeen sidii meesha looga saari lahaa maamulka dhexdooda ka samaysmay ee Waqooyi Bari, Waqooyi Bari sidii meesha looga saari lahaa. Waxaa kaleeto weheliya baddaa la iska kaashan baa layidhi, oo badday ciidanku yay iska kaashanayaan badda. Marka maamulka Waqooyi Bari meel bay kaga adan yihiin oo ay kasoo galaan oo gobolka Sanaaga. Halkaas baa waxaa la rabaa marka labada ciidan inay wada joogaan, in maamulka Waqooyi Bari uusan imaaninba gobolka Sanaag.
Way ka midaysan yihiin, horeyna way usoo jirtay, horeyna way usoo jirtay. Waa dhagarihii 2007-dii Laascanood loogu wareejiyey Daahir Riyaale Kaahine, Cadde Muuse iyo Daahir Riyaale Kaahine Etoobiya loogu wareejiyey, tiibaa hadda socotaa. Maamulka Puntland waxay wadaan Somaliland intaa idinku haysta, anna intaasaan haysanayaa, kuwan dhexdeena ku jirana aan layno oo aan la dagaalano. Way caddahay odogow, shacabka reer Puntland arrintaa ma qabaan, laakiin ma qabaan dadka reer Jubbaland, waxaan ka wadaa reer Puntland arrintaa ma qabaan, shacabku ma qabaan, in badan oo ka mida ma qabaan. Dad yar oo catiifadaysan oo fikirka guracan ee Saciid Cabdulaahi Deni uu dhulkiisa dad kale ugu wareejinayo, dadkii dad ugu dhowaa uu duulaanka ku yahay, dad yar baa qaba fikirkaasoo ku taageersan Axmed Mado, ninka la yidhahdo iken Saciid Cabdulaahi Deni ku taageersan. Raalli ahaba, nin meeshana waxa weeye ummadda baabiiyey baa carabkaydu la tategaya. Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasaa maanta yaa soo korodhay. Waxaana sugnaana waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro oo warmurtiyeed soo wada saara. Taa baan hadda sugaynaa. Wasiiradii amnigaa joogay shirka Nairobi ka dhacay, taliyaal ciidan baa joogay, wakiillo labada maamulaa joogay. Waxay ku heshiiyeenna waad aragtaan, waad aragtaan waxay ku heshiiyeen, waad aragtaan. Waa maamulka Waqooyi Bari sidii loo baabiin lahaa, sidii loo burburin lahaa, sidii dadka maamulka ay samaysteen ee Ilaahay xaqoodii usoo dhiciyey ee maanta naacowda iyo nimcada iyo nabadda ay haystaan, ay maanta waxa weeye ay ka raysteen dhibaatadii iyo dulmigii lagu hayay, ayay rabaan siday u burburin lahaayeen ay iskaga kaashan lahaayeen. Waa ayaan daro inteeda leeg, waa musiiba run ahaantii. Shacabka reer Waqooyi Bari dal iyo dibadba waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimadiina ka shaqeeya, wadajirkiina ka shaqeeya, amnigiina ka shaqeeya, laabaha amniga garab istaaga. Waa maanta maalinaad ka awood badantihiin ma jirtee, insha Allahu waad iskaga filantihiin cadow walba oo dulmi wadee iska celiya. Laakiin Deni ogsoonaada, halkaas buu ka buskiciyey. Deni halkaa buu ka buskiciyey, ogsoonaada, sidaa una ogsoonaada. Taasi waa middaa. Dad badan baa ka hadlay, Xildhibaan Qawdhan baa ka hadlay oo yidhi shacabka waxa weeye maamulka reer Waqooyi Bari iyo midka Soomaaliyeedba, wuxuu yidhi shirqoolada iyo dhagaraha loo maleegayo isha ayay ku hayaanoo way la socdaan buu yidhi, aad ayay ula socdaan buu yidhi. Waxaa kaleeto oo markaasi naftirkiisa ka hadlay Jamaal Xasan ooba ka mid ahaa musharaxiintii markaasi u tartamayay kursiga madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa isagana ka hadlay. Waxaa nasiib darro ah buu yidhi in maamulada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland ay maanta soo saareen buu yidhi qoraal caddaynaya in ay isku raaceen, isku raacsan yihiin fikirka goonigoosadka iyo buu yidhi midnimadiidka dowlad goboleedka Puntland oo muddo badan ku celcelin jiray buu yidhi in ay u taagan tahay difaaca dastuurka iyo midnimada dalka, ayaa maanta si cad u muujisay buu yidhi in ay ku qanacsan yihiin goonigoosadka markaasi suurtagalka aan ahayn ee qoladan Soomaalidiidka ay wadaan. Waa Jamaal Xasan Qawdhanna isagana waad aragtaan. Guddoomiye Tima Cadde ayaa naftigiisa isagana qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi heshiiska Somaliland iyo Puntland markaasi ka hadlaya, wuxuu yidhi aragti cusub ma aha buu yidhi in madaxweyne Somaliland iyo madaxweyne Puntland ama madaxweyne Puntland jacaylka madaxweyne Somaliland uu u qabo ama Somaliland uu u qabo inuu waxa weeye uu dhul ku wareejiyo. Waa arrin muddo badan aan maqlaynay, laakiin maanta way soo ifbaxday buu yidhi guddoomiye Tima Caddana. Mas-uuliyiin badan baa ka hadlay, dad badan ayaa ka hadlay. Arrin fajac iyo layaab noqotay bayay noqotay run ahaantii, oo shacabka reer Waqooyi Bari iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ka shaqaysaba markaasi aad ay ula yaabeen saacadihii lasoo dhaafay kadib markii uu soo baxay heshiiskaasi Nairobi markaasi ka dhacay. Shirarkan oo ay ku sheegeen in 4-tii bishan ilaa 5-tii bisha uu markaasi uu dhacay. Waa maanta oo markaasi 5-ta bisha iyo ilaa shalay ayay shirarkaasi soo socdeen. War-saxaafadeedkaasoo ay ka midaysan yihiin ama warmurtiyeedkaas ayayna soo saareen. Waxaynu sugnaana waxa weeye madaxweyneyaasha Puntland iyo Somaliland, Ciro iyo Deni, oo markaasi war-saxaafadeed wada jira soo saara. Tan iyo intii markaasi dowladda federaalku ay ku howlanayd aas-aaskii maamulka Waqooyi Bari, Puntland waxay ku howlanayd ama xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni waxay u tafaxaydatay sidii ay markaasi heshiis ula geli lahayd maamulka Somaliland oo markaasi ay iskaga kaashan lahaayeen sidii meesha looga saari lahaa maamulka markaa dhexdooda ka samaysmeen dadka deegaanku ay samaysteen ee Waqooyi Bari, sidii la iskaga saari lahaa ayay ku howlan yihiin. Deni marka geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulayaa, waana ta heshiiska ula galay goonigoosadkii muddada badan Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Ku darsada maamulka Somaliland meesha ay u socdaan Laasacaanood ma aha, waxay u socdaan waa Yoocada oo Garowa agteeda. Tii marka ninka gurigiisii loo soo socdo ayaa haddana heshiis sii geli oo leh aynu dhexda waxa ku jira aanu iska bixino oo aan la dagaalano. Maalintii dadkan shacabka reer Waqooyi Bari ay mudaharaadayeen ee ay arrintan bilaabatay, waxaa hubaala inay ciidamada Somaliland ay kaabiga u saarnaayeen magaalada Garowe oo qabsashadeeda uusan waxba uga dhinayn. Tukaraq intay dhaafeen madaxweyne ku-xigeenkii oo Garowe intuu ka soo baxay sidaa usoo baxay ayay xabad sanka inta ka geliyeen bay gaarigiisa daaqada uga geliyeen. Axmed Karaash yay daaqada uga geliyeen. Iyadoo arrinta ay jirto ilaa haddana ay ka tanaasulin oo weli ay leeyihiin Yoocada weeyaana xuduudaanada, ayuu haddana Deni si cad oo weliba bareer ah ayuu heshiis oola gelayaa maamulka Soomaalitiidka ee gorigosadka yuu heshiis oola gelaya. Waayaan daro inteeda leeg. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.